iyo sidoo kale waxyaalihii aad ka faa'iiday, iyo ugu dambeyn dadka cusub maxaad kula talin lahayd inay sameeyaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed afkan ku hadla aan ku hadlayo, meelay joogaanba, halkana iga maqlaya, leaderada, memberada, dhammaan gabdhaha, wiilasha. Walaalayaal, waa walaalkan Cabdillaahi Dariiqo. Sida Xalwo Cali sheegtay, midda labaad, waqti hadda sanad iyo dhowr bilooda, 2017 baan ku soo biray kambaniga October. Runtiina waqti yaroo kooban ayaan waxaan gaadhay darajada sapphireka, aniga iyo u yaraan toddoba leader oo kale. Markii dambena adigu hadda muddo badan baan shaqaynayey. Waxaan soo saaray 11, maxaan ku dhahaa, sapphire baa maaragtay soo baxay oo aanu soo saarnay aniga iyo Yuusuf Aadan Nimcaale oo ah maaragtay ninka akoonka ila leh. Marka labaad, dadka xilligaas aanu soo gelinay waa boqolaal, waxayna joogaan daafaha adduunka sida Sweden, Norway, maxaan ku dhahay, Australia, Dubai, Abu Dhabi, Kuwait, Burco, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacayo, Muqdisho, Kismaayo iyo Kenya iyo Australia. Intaaba way joogaan dadka maaragtay ku jira halkaa group. Dadkaasi waxyaabo badan ayaa maaragtay runtii maraaxil fara badan baa lasoo maray. Marxaladii maaragtay marketingku aad xiisaha u lahaa iyo marxaladihii dambe ee hadda aynu aad loogu mashquulsanaa oo awoodda loo saaray xagga new deal shakerka, magaranaysaa, coin offeringki ama ICO-gii waxa la odhan jiray, iyo hadda Xcoin Xka oo hadda maaragtay runtii aad iyo aad awoodda loo saaray. Mar labaad waxaa laba kacleeyey qaybtii network marketingka. Walaalaha marka kambaniga igula jiray oo aanu isla shaqaynaynay iyo memberada, waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa walaal u mahadsantihiin. Hawl badan baynu soo wada marray. Haddana waxaa inoo taagan in kambanigii uu yahay waktigiisii uu dhow yahay, dhammaystirka qaybahaasna ay keeni doonaan in maaragtay marketka la yimaado, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka innaga qaybta inagaga aadan oo ah kambani aynu inagu leenahay inaynu dhammaystirno qaybaha network marketingka, aynu xoogga saarno si aynu shilin badan kambanigii usoo gelino, inana aynu faa'iido badan uga helno. Sidii hadda maaragtay webinaaro noo socday dhowrkan cisho oo leaderada aan u malaynaya inay u socdeen, ma garanaysaa, ayaa waxaa jirtay Sayid Cabdi inuu nala wadaagayay tusaale weyn oo maaragtay akoon u lahaa oo €35,000 gudihiisa ay hal week soo gashay, oo uu yidhi qof walba fursaddana waa u furan tahay, hadday member tahay iyo haddii ay leader tahayba. Waxay ku xidhan tahay oo keliya qofku inuu isxilqaamo, shaqeeyo, qof waliba laba qof keeno, sidaa daraaddeed ka kale uu keeno sidaas oo kale, meeshana ay kasoo baxaan runtii dad wada shaqaynaya iyo team isku xidhan oo network maaragtay meel marintiisa iskaga ka midaysan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu gaari karayaa meeshaas meesha aynu u soconno iyo yoolkeena runtaa. Kambanigeenana waxaan ka dhigi karnaa kambaniga adduunka ugu awood badan, maantana ugu casrisan runtii, dadka ka midkiina ay si aan la fili karin ama la qiyaasayn ay uga macaashi karayaan. Marka maadaama ay sidaa tahay, anigu qof kasta oo walaala waxaan kula talinayaa, ama horey hagu jiro kambaniga ama hadda fursadaasi ha u muuqato oo ha ahaado qofka maaragtay maanta lagu soo marti qaaday ama doonaya inuu qayb ka noqdo. Walaal, fursaddan waa fursad runtii la socota, maxaan ku idhaahdaa, tiknolojiyada casriga ah. Maaragtay kuwii inaga horreeyeyna runtii kudayaashay mudnaayeen, sida Bitcoin oo aad garanaysaan meesha uu maanta taagan yahay qiimaha lacagtiisu, taasoo yacnaha xagga sharcigana aynu kaga duwannahay. Dadkii lahaana dee sida laga sheekeeyo ay isqariyeen oo ilaa hadda aysan iscadaynin. That means waxa weeyaan innagu waxaynu nahay sharci company KYC leh oo magaranaysaa blockchain awood badan leh oo membero hadda magaranaysaa 4 milyan kusii dhudhow ay ku jiraan. Taasi waxa weeyaan waa sharciyadeenna meel marinaysa inaynu nahay meel cidda ugu qualifiedsan maanta digital moneyga. Marka yacnaha dadkaas Bitcoinka ka qayb galay waxa ay gaareen iyo lacagta ay heleen iyo maanta sarifkoodu meesha uu marayaana waxay u tahay tusaale wanaagsan.
Reer One Life oo dhan, sababtoo ah iyagu waxay ka noqonayaan meesha, ma garanaysaa, 80% meeshaynu ka nahayba iyagu 20% ay ahaayeen markii yacnaha qiimeyn la sameeyey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, hadalkii waan ku dheeraaday, qof kasta oo walaal ah ha isku dayo inuu, ma garanaysaa, horta marka hore isagu naftiisa uga faa'iideeyo, marka xigtana uu uga faa'iideeyo walaal kasta oo uu wax la jecel yahay ama inuu wax faa'iido uu la jecel yahay. Waxaan leeyahay qofku waxa uu haysta ha gashada meesha, hana aamino. Wakti yar baa u hadhay, waktigaa yar ha laga faa'iidaysto. Runtiina waxaan, ma garanaysaa, kusoo gabagabaynaya hadalkii anoo ku dheeraaday. Dadka tusaalaha noo ah sida Sayid Cabdi, Sharma Arke, Ibrahim, Xalwa Cali, liidharo fara badan oo kale oo aanan hadda fahmo, maxaan ku idhahdaa, Sahra Dalmar iyo dad fara badan oo Caligaar hadda ma soo koobi kara, Cabdifataax, Axmed Jaamac Sahal ninka la yidhahdo, haddii laga Tahliil, waa fara badan yihiin. Dadkaasi waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay idin gaarsiiyaan fursad, ma garanaysaa, wax ku ool ah oo, ma garanaysaa, meel mara. Runtii hadda waxaad maqlayseen Sayid Cabdi inuu, ma garanaysaa, soo dhigay guruubyada shirkii uu ka soo noqday Baris in la abaalmarin doono liidharo fara badan. Taas waxa weeyaan marka la abaalmariyo liidarkaaga, adna waa lagu abaalmariyey, memberkuna wuu gaari doonaa meesha. Marka everybody ama qof kastoo walaala waxaan leeyahay hore ha loo socdo walaalayaal, ha la isku taxallujiyo in dadka la soo geliyo kambaniga, keligaana aadan faa'iidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Dariiqo oo ka mid ah liidarada shirkadda, islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aad buu u mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka uu nagala qayb qaatay iyo weliba dhiirigelinta uu noo soo jeediyey. Runtii dhammaanteena waajibaad ayaana saaran dadka shirkadda ka mid ah in markaasi ay xooga saaraan si qof walba oo Soomaaliyeed ama walaal kasta oo Soomaaliyeed barnaamijkan ay uga faa'iidaystaan. Walaalayaal, shirkadda One Life, sida Sayid uu noo sharaxibo, iyada nooma baahna, annaga ayaa u baahan. Haddii aanan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, annaga ayaa u baahan, sababtoo ah shirkaddan waxay haysataa dad ku dhowaad 4 milyan ah oo caalamka kaga jira oo ganacsato ah oo lacag badan haysto, isla markaana diyaar u ah meel kastoo ay marto inay la maraan. Annaga marka haddii Soomaali aan nahay, shirkaddii annaga ayaa u baahan, dadka ka faa'iidaya waa annaga. Si marka aan uga faa'iidno bulshadeena Soomaaliyeedna aan u gaarsiino, ganacsatada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaystaan, waxaa loo baahan yahay tillaabada labaad ee aan qaadayno waxay tahay sidii aan ku heli lahayn Soomaali badan oo kasoo jeeda. Welibana waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee jooga gobolada fog ama qurbaha jooga, sida anigu Norway joogo kale, waxaan kusoo galaa basaboor Norway. Waxaa laga yaabaa deganaasho ahaan ama citizen ahaan in aan la igu xisaabinin bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa inaan xoogga saarno in aan helno dad badan oo Soomaaliyeed oo jooga gobolada Soomaaliya, meel kastaba ha ahaatee, amaba Africa aan iraahdo, meel kastaba ha ahaatee jooga, isla markaana coin badan haysto, ka faa'iidaysan kara ganacsiga shirkadda ay doonayso mustaqbalka inay keento dhow. Insha Allah shirkadda waxay keeni doontaa ganacsiyada shirkadda, inaan ka hor dhacno maaha, laakiin Deal Shaker iyadoo la marsiinayo shirkadda waxay keeni doontaa waxyaala aad u cajiib badan, qof walbana coinkiisa uu ku iibsan doono. Haddii marka aanan ka faa'iidaysanin, tusaale waxaan usoo qaadanayaa Uganda. Uganda Africa marka la eego waxay noqotay wadankii koowaad ee bulshadeeda ay haystaan coin badan. Mararka qaar waxaa lagu leeyahay, waxaad arkaysaa meelaha publicada ama maxay aheeday moolalka waaweyn ayaa waxaa lagu kala gadanayaa si xayeysiin ah iyo si suuqgeen ahba lacagta One Coin, isla markaana iyaga dhexdooda ayaa qiimo u yeeleen. Qofka raba lacagta One Coin inuu qaato, coin ahaan u qaato, wuxuu bixinaa $100 halkii coin. Qofka doonaya in uu qaato wax la yidhaahdo maxay aheeday uu bixiyana, coinka la siiyana intaa wuu ka badan yahay. Marka annaga sidoo kale waa samayn karnaa. Run ahaantii waxaan rabnaa bulsho badan oo Soomaaliyeed, ganacsato badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaali inay ka faa'iidaystaan, coin badanna ay helaan. Waxaad ogtihiin sida Sayid uu sheegayba, coinkan mar dhow wuu qaaliyooba, kor ayuu u soconaya, qaali ayuu noqonaya. Marka uu qaaliyooba ee shirkadda ganacsigeeda ay keento, keli waxaa ka faa'iidaysan kara inta coinka haysto. Haddaba marka waxaan rabnaa bulshadeena inaan uga faa'iideyno waqti xaadirkan coinka, sidee bay ku heli karaan coin badan? Qof kasta oo annaga naga mid mas-uuliyad ayaa ka saaran. Dabcan waa sidaan idin sheegay, shirkadda nooma baahna, annaga ayaa u baahan. Maadaama annaga aan u baahannahay, bulshadeena sidaan ku gaarsiin lahayn, sida bulshadeena ay uga faa'iidaysan lahayd, marka waa wax annagana saaran, maadaama aan luuqadda Soomaaliya ku hadlayno, webinaarada iyo tababarada ay ku baxayaan luuqadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ganacsata barnaamijka inay ka faa'iidaystaan. Waana wejiga labaad ee aan ugu talagalnay in aan dad badan gaarsiino. Waxaa marka qadka igula jiro liidaro aad u fara badan. Welibana waxaan rabaa Cabdifataax oo ah liidar dhalinyaro da'yar, isla markaana ka mid ah liidarada fircoon ee sida wanaagsan u shaqeeya, muddo bil gudaheedana sapphire ku gaaray. Waxaan rabaa marka Cabdifataax inaan siiyo. Cabdifataax, haddii aad i maqasho, mikrofoonka soo furo. Dhalinyarada adigoo kale ah maxaad kula talin lahayd ee maanta ku daawanayo ama ku dhegeysanayo? Soo dhawow. Waa hagaag. Cabdifataax inta uu mikrofoonka soo furnaa, insha Allah. Dad badan ayaa ku jira, liidarada aad ay u badan yihiin sidaan idin sheegay. Waxaan rabnaa khibradaha liidarada ay leeyihiin iyo sidoo kale wadooyinka ay mareen, haddii qaladaad ay galeen inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Yusuf Betri oo isagana kamid ah liidarada shirkadda, isla markaana ku sugan magaalada Qardho ayaan isagana siinaya. Yusuf, soo dhawow, mikrofoonka soo furo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaal Xalwo, si khaas ah ku salaamay adi iyo liidarkeena weyn Sayid iyo dhammaan liidarada kale ee ku jira sida Cabdullaahi Dariiqa iyo dhammaan dhalinyarada ku jira oo dhan. Run ahaantii markaan aniga iska hadlo, dadka hadalkoodina aan dhegaysto, sistamyo badan oo isleeyahay waxbaad ku xalin lahayd waa ii muuqdaan, laakiin haddana shaksi waliba hab u gaara oo buu marayay oo dabcan oo wax ku xalinayay ama wax ku marayay. System ahaana markaan hadda ka hadlo hadafka hadda aynu u samaynay groupkan iyo systemkan hadda cusub, 200% ayaan anu horta soo dhaweynaya insha Allah. Sababtuna waxay tahay inaan mataqaanaa ka fahamnay ama aan u arko weji cusub oo qiimihiisa iyo mataqaanaayay wanaagiisa wata, haddii sida uu yahay loo fahmo weeye oo aynu aragtida aynu ka qabna aynu waafajinno aragtideena kale. Run ahaantiina waxaa saxa in dadka lala qabadsiiyo oo si sax ah loo fahamsiiyo hadafkan iyo systemkan cusub iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Anigu run ahaantii waxaan joogaa Puntland, hadda waxaan ku sugnahay magaalada Qardho. System cusub ayaan anigu waday, khaasatan ani ahaan, oon rabay inaan wax badan kaga bedeli karno oo shirkado badan aan kusoo geliyo, kadibna aan lacagta coinkaas si toos u isticmaalo. Waxaa kaloo jira hoteelo badan oona u diiwaan gelinay, akoonna u furnay, oon systemkaas aan la soo qaaday, igana aqbalay in akoonnada u furno oo OneCoin ay mataqaanaa wax ku gataan oo iga aqbalay baa jira, oo hadda liidharo badan oo halkan ku jira qayb ka mid ay ka warhayaan arrintaan xogta la wadaagay. Waxaa kaloo jira macaaradaro iyo kambaniyo kale oo waaweyn oo iyagana aan la wadaagay arrintaana soo dhaweeyey, awalna iga diiday oo yidhi waradood naga tag, jinniyaa la waalwaalan tahay, haddana raadinaya qaabkii mataqaanaa ay arrinta lug ugu yeelan lahaayeen. Dabcan waxaa muuqanaya marka ama inoo hadalkaygaasi au muujinaya inay jiraan dad u baahan awalse aan u baahnayn. Taasna macnaheeda waa la fahmi karaa ninkii kor wax u eega. Marka sistamyo badan oo aan isleeyahay waxbaa lagu xallin karaa oo hadda inoo muuqda baa jira, iyo kaasaynuna maraynaa aragtida ani hadda ii muuqata. Wixii kaleeta ee arrinahana mar labaad ayaan kusoo noqonayaa, hawl yar baan gacanta ku hayaa, marka waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasna waxa uu ahaa Yusuf Betri oo ka mid ah liidarada Soomaaliyeed, isla markaana ku sugan Qardho, oo nagala qayb qaadanayay barnaamijkeena maanta. Waana liider maasha Allah aad u shaqeeyey, howlo badanna qabtay, isaga oo jooga waddankeenina sameeyey barnaamij lagu kala iibsanayo baabuurta, welibana dad badan oo liidaro ah dabcan ay ku xiran yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan barnaamijka oga qayb qaatay. Sidaan idin sheegay, weli liidarada ayaan doonayaa inaan fursadda siiyo. Qofka liidarka waxa uu liidar ku noqdo, talow adiga ma isweydiinaysaa inaad liidar ku noqotid? Haddii uu qaladaad galana, qaladaadkii isaga uu galay ma doonaysa inaad adiga kaga wareegsatid? Waxaan rabnaa insha Allah inaan soo saarno liidaro Soomaaliyeed, welibana ganacsato ah, coin badan helo, ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga shirkaddan ay siisay, oo sida aniga ila mid ah. Insha Allah rag iyo dumarba, weliba gaar ahaan gabdhaha ayaan aad u dooni lahaa inay soo baxaan gabdho liidaro ah. Waxaan ognahay Soomaaliya 30kii sane ugu dambeeyey waxaa lafdhabar u ahaa gabdho Soomaaliyeed, ha noqoto ganacsiga ugu sarreeya ama ganacsiga ugu hooseeyo, ee ilmahooda waxbaray, ee bulshada soo kaabay, ee Soomaaliya maanta marnaba ay ka dhici la'dahay. Waxaa jira wadamo badan oo caalamka dagaalo ay ka dhaceen, dhibaatooyin badan soo mareen oo soo kabsan waaya, laakiin Soomaaliya Iyadoo nuuc kastaba ha noqoto, dowlad la-aan ay jirto, ayay mar walba ay soo gashaa nolosha meesha ugu fiican mararka qaar marka la eego. Sababta maxay tahay? Gabdho badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin badan ayaa dhexda dhiisha isaga dhigay guntiga, isla markaana ganacsiga galay, ee ha noqoto mid rooti intay soo qaado caddayso, isla markaana faa'iidadii ilmaheeda iskuulka kaga bixiso, iyo midda ugu sarreysa ee ganacsiga qaybta ugu sarreysa Dubay kasoo rarta doonba. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii waxay noqdeen gabdho geesiyaal ah ee bulshadooda dhexda u xirto oon marnabo isdhiibin. Marka waxaan rabnaa in gabdhahaas ay soo baxaan, ay ka mid noqdaan gabdhaha maanta coinka badan haysto ee ka faa'iidaysanaya ganacsiga, inay galaan guryaha, baabuurta iyo weliba ganacsiyada waaweyn inay ka qayb galaan. Shirkaddan waa dadka ay doonayso in maxay ahayday ay soo baxaan ayay ka mid yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, si aan u gaarsiino gabdhahaas way maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay gobollada joogaan, waxaa laga yaabaa inay degmooyinka joogaan. Haddii marka annaga aanan u guntinin, ma gaarayso. Waxaan rabnaa marka in aan gaarsiino bulshadaas Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ganacsatada ah, hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahooda dhabarka u xirtay ee wax baray, in maanta ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Fursaddan waa mid nagu cusub runtii marka la eego ganacsiga, ama network marketka ha noqdo ama cryptocurrency ha noqoto, waa wax nagu cusub. Waxa nagu cusubna haddii annaga aanan gudbinin, waxaa waaye lama ogaan karo, keli dad yar ayaa ka faa'iidaysan karo. Waad ogtihiin, 2001dii waxaa soo baxay isgaarsiinta ee telefoonada la yidhaahdo Soomaaliya, gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho. Dad badan ayaan ogeen waxay qaban doonaan. Shirkadaha Hormuud oo kale soo baxday, Nation baa soo baxday, lama ogeen. Keli waxaa laga yaabaa inta guryaha dhigato iyo in yar inay ka shaqaysto, laakiin maanta heerkay gaartay waad arkaysaan. Ila kadalik waa sidii oo kale. Barnaamijkan waa barnaamij nagu cusub ee adduunka u guuraya, waa casri, waa meesha loo wada socdo. Haddii hadda aanan fahmin oon ka faa'iidaysanino, berri ka maalin isagoo qaali ayaan u shalaan doonaa, coinka ma heli doona. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa waxyaalaha aan u ololeynayno. Aniga waxaan deganahay Norway runtii, lacag waa qaataa, waa shaqaystaa, uma baahni maanta inaan maxay ahayd hadlo oo halkaas soo fariisto. Laakiin sababta waqtigeyga aan wax idinkaga siinayo oo halka aan u fariisanayo oo aan idin dhiirigelinayo oo aan rabo in aad usoo goosataan xabagta geedka ku taala waxay tahay dhiigayga ayaa tihiin, Soomaali ayaa tihiin, anigana Soomaali ayaan ahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaana fahantaan, i fahantaan, idinkana ka faa'iidaysataan. Runtii aniga waxa i gubaaya ma aha aniga baahi ima hayso, guri ayaan deganahay. Runtii hadda baraf ayaa da'aayo, waxaan kaga jiraa guri, lacagna waa haystaa, alxamdulilah, waa shaqaystaa. Laakiin waxa aan rabo waxa waa inaad i fahantaan in idinka dadkeena Soomaaliyeed ay horumar helaan, coinka uu gaaro, ay shaqaystaan, ay maanta bulshada caalamka maanta 40 milyan ku dhow fursadda ay ka faa'iidaysanayaan inuu qof walba anaga naga mid ka faa'iidaysto. Sidaa darteed marka haddii aanan gacanta isqabsanin ee aanan ka faa'iidaysanin fursadaha qaaliga, ee aanan coinka badsanin, ee dadkeena cusub ee aanu ogeyn aanan gaarsiinin, gobollada aan gaarsiinin, ninka maanta jooga Kismaayo, dabcan Kismaayo ayaa joogtaa, laakiin ma gaarsiisa Afmadow, ma gaarsiisa Badhaadhe, ma gaarsiisa Raaskamboni, may waa inaad gaarsiisaa. Annaga ayaa nagala rabaa, annaga ayaa isgaarsiinta. Marka insha Allah walaalayaal, yaana hadalka idinku badinin, iga raalli ahaada. Waxaan siinayaa mar kale sidaan idin sheegay, waxaan rabaa leaderada maanta inay nala qaybsadaan barnaamijka, fursadna aan siino. Isbuucan ka horreeyay, cashirka ka horreeyay, waxaan siinay dadkana dhegaysanaya, daawadayaasha, dhegaystayaasha ayaan siinay. Maanta waxaan rabnaa marka leaderadii soo shaqeeyey inaan ku abaalmarino, bal in la dhegaysto codkooda. Cabdifataax Yare ayaan haddana mar kale ku noqonaya. Cabdifataax, haddaa i maqlayso, cod soo furo walaal.
Haa, waa ii furan yahay walaal Xalwi, waa mahadsan tahay. Waa idin wada salaamaya adiga iyo leaderada dhammaan ee meesha ku jira uu u weyn yahay Sayid. Walaalaha cusub iyagana waa salaamayaa oo na daawanayaa. Shirkaddan ani hadda waxaa ku jiraa muddo yar oo gaabani. Waxyaabaha ugu dhiirigeliyay inaan kusoo biirno waxaa ka mid ah, horta marka koowaad anigoo dhegaystay cashiro badan oo noocaan ah iyo webinaaro sidaan oo kale lagu martiqaado aan kasoo qayb qaatay oo wax badan aan ka faa'iiday. Haddana kadib aan la sheekaystay leaderada qaar iyo dad badan oo aqaano oo ku jiro oo aan arkay oo u badan dad aqoon-yahano ah, iyadana aaday ii dhiirigelisay. Aniga hadda inta badan waxaa isku dayaa inta shirkadani ku jiray qof walbo aan arko oo walaala inaa si daacad ah oo nadiif ah aan ugu faa'iideeyo oo aan u sheego in ay fursad leedahay. Sababtoo ah qof walbo annaga naga mida riyooyin iyo hamiyooyin ayuu leeyahay aadan ku gaari karin inaad shaqaysid oo shaqadaas faa'iidada kaaga soo baxda aadan ku rumey karin ee kaa caawinaysaa jirta shirkadani. For example, hadda qofkii kadoo kaleeto coinan aad u badan waxaa laga yaabaa markay hadda suuqa imaado shirkadda, insha Allah mustaqbalka dhow sidaa rajaynayno, inuu riyooyinkiisa iyo hamiyooyinkiisa uu ku rumaysto. Marka walaalaha cusub oo kale waxaan kula talin lahaa inay tani Oo kale ay tahay fursad aan mar walba aan la helin, halkii maroo la helo ha laga faa'iidaysto. Hadda diyooga reer Yurub oo kaleeto Asia aaday kaga faa'iidaystaan. Dadka u badan waa Yurub iyo Asia iyo weliba Jinaha. Marka annagiyo Soomaali ah oo wadamadan ku dhaqan, maxaa noo diidayo wadamadan oo naga dhaqaalaha badan hadday ay iyagii kasii raadinayaan dhaqaale iyo faa'iido? Annaga maxaa noo diidaya marka inaan ka raadino? Marka waxaan dhihi lahaa aan ka faa'iidaysano, aan dadka wadamadooda joogno iyo dadkan dhaqaalaha heerka sare ka gaaray aan ku daysano si aan annagana heer u gaarno. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Cabdifataax, waad mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahadcelina. Runtii waan ku faraxsanahay inaad nin dhalinyaro tahay. Dad badan oo dhalinyaro waxaa jira wadankii jooga. Adiga waxaa laga yaabaa inaad wadankii joogin, jaamacado ka baxay ama dugsi sare ka baxay ee aan shaqo haysanin, u baahan shaqo abuur. Laga yaaba qaar ka mid maanta inayna dhegeysanayaan, inay waxaa laga yaabaa muddo badan ay shaqo raadiyeen laakiin ay waayeen, waxbarashadoodii aqoontoodana ay haystaan, ay u baahan yihiin qof tusa maanta waddadaa inay kaga faa'iidaystaan sida adiga aad kaga faa'iidaysat. Maxaad kula talin lahayd kuwa?
Horta waxaan kula talin lahaa, shirkaddana hadda waxay leedahay inta badan hadda dadka waxaan u sheegaa laba qaaboo looga faa'iidi kara in ay jirto. Haddii maanta aad tahay adiga shakhsi ahaan qof firfircoon oo dadka walaalahaaga wax fahansiin kara, u sharixi kara wax wanaagsan iyo wanaaggii faa'iidada ku jiro, waa iyada naftirkeeda shaqaa ka samayn kartaa, marketing ahaanaa shaqo ugu samayn karaysaa. Haddii aad rabtid qof dhalinyara aad tahay, aad mustaqbal leedahana, shirkaddan chance waxay ku siinaysaa One Academyga inaa aqoon aa ka heshid oo wax kaga baratid, lacagta aa gashatidna. Maanta siduu coinka u kordhaya waa u jeednaa. Coinka wuxuu ku bilowday wax ka yar 1 euro, maantana wuxuu marayaa 26 euro wax ka badan. Marka coinkaasna wuu kuu kordhayaa laba kooro, waa ka faa'iideysaa. Shirkaddan waxay u tahay, aan dhihi lahaa, dhalinyarada jaamacadaha ka baxay chance aad u weyn, ha kaga faa'iidaystaan. Intay kusoo tahriibi lahaayeen, intay raadin lahaayeen nolol aad u adagoo safar usoo mari lahaayeen, waxaa ugu fudud inay barnaamijyada noocaana ka faa'iidaystaan. In badanna waxaa dhegaystay dadkan hadda bilyaneerada ah oo dhahayo shirkadahan crypto currency-ga waa mustaqbalka dhalinyarada. Marka dhalinyarada inay mustaqbalkaas ka faa'iidaystaan aan rajeynaya, insha Allah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdifataax. Runtii hambale aan kule ku mahad celinaya. Waa tahay, hanaba usoo noqon doona ma haayo. Waxaan siinayaa haddana, inkastoo aad aan u rabin leaderada qaar inay maanta igula jiraan oo aad moodo inta badan leaderada inay iga maqan yihiin, waxaan siinayaa Cali Dhuux. Haddii aad ku jirto, Cali Dhuux, cod kasoo furo.
Waa ku maqlaya Xalwo, aad iyo aad waa umahadsantahay. Waa ku maqlaya, aad iyo aad baan ku salaamay dealerada meesha ku jira, Sayid iyo Xalwo iyo Sharmaaka iyo guruubyada dhan oo meesha hadda ku jira. Aad iyo aad baan idiin salaamay iyo dhammaan Soomaalida cusub oo hadda soo gashay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, meeshaan waxaan anigu ku jiraa muddo adiga 9 bilood iyo meelaha, aduu hal sano adigu wax yar ooga dhiman. Marka waxa waaye, kolleytaba kambanigaanu sida uu ku socdo, kolley aniga way ila yala qurxoon tahay oo si hadda wanaagsan oo qof walboo dhan oo dareemi karo, qofkii wax akhriya iyo qofkii aan kolley dhegaystaba, waa aad iyo aad si macnaha wanaagsan oo islooriyo si fiican uu ku socdaa. Waxaa marka nagula jira maantay oo barnaamijka ku cusub dad badan oo ganacsata oo hadda aan kolley kor uga jeedo, Sayid nin la yidhaahdo Sakariye iyo rag badan oo adiga uun kolley sida Cabdirasaaq Cali Hiiraan iyo group badan baa ku jira. Aad iyo aad ugu soo dhawaada ayna leeyahay. Kolley wixii informationa, wixii oo akhbaara, halkaan ka kala qaadan doonaa. Xalwana waxaan jeclaa lahay ganacsatada nin kamida oo gacanta u taagan tahay in ay hal mar fiirido oo ay u furto qadka. Aad iyo aad baana kuu salaamay Xalwo. Waxaana jeclaa lahay inaan ninka la yidhaahdo Sakariye oo hadda ku jira qadka oo jecel inuu su'aal yar kaa weydiiyo, dhowr jeer gacanta soo taagtay, inaad aqbasho sidii aad oo macnaha jawaabta yarta oo hadda qabo ood kaga jahal uga jahal bixi lahayd. Xalwo, waa ku salaamay aad iyo aad, sidaas baana.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cali Dhuux. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu kamid yahay leaderada shirkadda kamidka ah, islamarkaana ku sugan ee dalka Uganda. Waa u mahad celinaynaa Cali Dhuux. Waxaan rabaa insha Allah inaan kula socodsiiyo barnaamijka maanta. Waxaan ugu talagalnay leaderada inaan codka siino. Isbuuci isbuuci ka horreeyey waxaan waqti siinaa inay hadlaan dadka na daawanaya soo galay, inkastoo aan ogahay dad badan oo cusub maanta inay ku jiraan islamarkaana ay dhegeysanayaan. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo su'aal qabo Qaybta hoose dabcan qaybta fariintan waad igula soo wadaagi kartaan. Sidoo kale telefoonada qaybta ugu dambeysa ayaan soo dhigi doonaa. Marka u horeysa waxaan isdhaafinayaa oon doonayaa inaan israaciyo dadka liidarada ah. Runtii liidarada markaan idin leeyahay waa dad shirkadda kusoo shaqeeyey, aaminay, lacag badan gashtay, dad badan oo walaalahooda Soomaaliyeed soo geliyey, isla markaana u taagan habeen iyo maalin waqtigoodana siiyo dadka kale Soomaaliyeed inay la qaybsadaan shirkadda One Life iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxay marka mudan yihiin abaalmarin. Runtii anigu ma dhahayo si gaar ayaan idin abaalmarinaya, laakiin waa u mahad celinayaa waana u hambalyaynaya sida wanaagsan inoola shaqeeyeen. Haddii dabcan ay ahaan lahayd keli dadkeena jooga qurbaha, aniga waxaan joogaa dalka Norway, sidoo kale Sayid Cabdi wuxuu joogaa London, halka Sharma Arke oo badanaa isagana nala shaqeeya uu jooga Sweden. Laakiin waxaa mahad gaar iska leh dadka maanta wadankii jooga ama wadamada deriska ee Africa jooga, uu ka mid yahay Cali Dhuux oo hadda nala hadlayay, qaar badan oo Kenya jooga oo iyagana na maqlay qadka ku jiro, liidarada qaar aan doonaya inaan siiyo, iyo sidoo kale liidaradeena qaaliga ee Soomaaliya jooga, dhammaan gobolada Soomaaliya jooga. Mar kale kula dardaarmayo waa inaad gaarsiisaan dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed, bulshadeena Soomaaliyeed shirkadda. Mar kale ayaan ugu celinayaa. Waxaa laga yaabaa haddii adiga aad joogtid dabcan Muqdisho ee aad shirkadda soo gelisay in joogto Muqdisho gudaheeda, ma tagtay Balcad, ma tagtay Jowhar, ma tagtay Marko, ma tagtay gobolada kugu dhudhow? Sidoo kale haddii Baydhabo aad joogtana su-aashaas ayaan ku weydiinayaa. May annaga waxaan sameynaa, runtii aniga waxaan deganahay Norway, waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaan qaato tareen ama aan qaato gaari, aan qarash bixiyo oo aan presentation kasoo qabto gobollo fog ama tuulooyin fog ee Soomaalida ay joogto, isla markaana aan usoo sharaxa shirkadda siday uga faa'iidaysan karaan, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin inay ka faa'iidaysan karaan. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa keli Muqdisho gudaheeda inaad joogto ama xaafadaada in ka badan aadan gaarsiinin, laakiin waa inaad isku daydaa inaad gobolada tagtaa, dadka shirkadda aad usoo sharaxdaa ee aad u sheegtaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ganacsato ah ee Soomaali ah ee barnaamijkan ka faa'iidaysanaya oo Balcad degan, laakiin adiga aad joogta magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, laakiin aadan u tegin. Marka waxaan rabnaa ololaha aan wadno insha Allah dadkeena inaan gaarsiino si looga faa'iidaysto, coin badan loo helo, iyagana ay uga faa'iidaystaan, shirkaddana ay u ogaato in aan nahay dad adag ee shaqaynaya ee Soomaali la yiraahdo ee degan gobolada Africa gobol ka mid ah ama Geeska Afrika degan. Runtii dadka indho yarta ah maanta marka la eega ee wadamada indho yarta ah, tuulo markay joogaan tuuladaasay xayeysiiyaan, ay joogaan, ay kasoo galaan. Waayo annaga aan usoo gelin weyna dadkeena? Su-aalo badan ayaa mar walba nagu taagan walaalayaal. Waxaan rabnaa insha Allah bulshadeena meel kastay joogto inaan gaarsiino One Life ay ka shaqeyso, meel kastay joogto qofka inuu DealShaker kaga iibsan kara dukaamadiisa, suuqa marka uu tago qofka ee geela la jira markuu imaado inuu lacagta coinka kugu diri kara, adigana adeega uu kaa qaadan karo, haddii aad haysid dhar, haddii aad haysid mobile, haddii aad haysid cunto, inuu kaaga iibsan karo. Sitaasaan u gaarno waxaa nagala rabaa inaan anagii shaqeyno. Haddii aniga aan iraahdo okay, One Life aan ku jira, lacaga iigu jirto 2 milyan oo coin aan haystaa, 2da milyan oo coin maxay ii taraysaa? Waa keligii, laakiin dadkayga ilama haystaan, way u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan isfurfurno, inaan noqono dad ganacsigooda fahmi karo, dad fahmi karo waxa ay ka mid yihiin, dadka cusubna u sharaxi kara insha Allah. Dadka cusubna waxaan rajeynaya maanta i dhegeysanayo ama codkayga maqlaya barnaamijkana qayb ka ah inay fursadda ka faa'iidaysan doonaan. Haddii ay jirto cid si gaar ah su-aal ii qabta aniga Xalwo ahaan, welibana gaar ahaan dadka cusub, insha Allah waxaan rajaynayaa telefoonkayga qaybta hoose ayaan kusoo qori doonaa inay ila soo xiriiraan. Runtii mar walbana webinaaro ayaan qabanaynaa, dadkana waxaan ka qancinaynaa sida ugu fudud ay fursadaha uga faa'iidaysan karaan. Waa dabcan taasna waxaan u samaynayna waxay tahay ma aha annaga inaan wax ka faa'iideyno goona, laakiin bulshadeena ayaa faa'iidaysa. Qof kastoo kusoo darsamo ee coin gashada ee wax ka barta ee ka faa'iidaysta, annaga fursad ayay u tahay, sababtoo waa qof Soomaaliyeed. Berri kamana waa laigu xisaab, waxaa laleeyahay ha Soomaaliya waxaa kasoo gashay intaasoo qof, 20,000, 30,000 oo qof oo Soomaaliya ku jirto. Marka sidaa darteed waa inaan xoogga saarnaa mar walbo aan maxay ahayd la shaqeynaana dadkeena. Liidaradana mas-uuliyadda saaran waa taa iyo mid kasii fog intaba oo dabcan laga rabo in ay qabtaan. Waan u mahad celinaa liidarada inta badan barnaamijka nagala qayb qaato, dadaalo, horumarna sameeyo. Iminka waxaa nagu soo biiray Sharma Arke Maxamed Cabdirasaaq oo kamid ah liidaradeena ee aan sugayna. Waxaa laga yaabaa waqti dambe ay weyd inuu hurdada ku daahay. Sharma Arke, walaal, microphone soo furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Xalwo iyo dhammaan liidarada qolka ku jira, Cabdullaahi Dariiqo iyo sidaan u jeeda Cali Dhuux.
Iyo asxaab kale oo aad u tiro badan dhammaantood, iyo Cabdifataax baan ujeedaa, Aamino. Marka dhammaantood waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Barnaamijkan hadda sida uu ku socdo si wanaagsan weeye. Packageyada ee jiran haddeer screenka ayay iiga muuqdaan oo uu qofku gadan karo oo uu ka faa'iideysan karo. Marka runtii dadka Soomaaliyeed haddaan waxyar aan uga warramo shirkadda, updatekii kole waxaan filayaa leaderkeena Sayid ayaa idin siiyey shirkii Paris ka soo baxay. Wuxuuna ahaa guul aad iyo aad u weyn buu ahaa. Dadka isugu yimid.
Sharmaarka, updateka nalama wadaagin. Sayid presentationka ayuu noo xil saarnaa. Updateka iyo xogaa DealShakerba adiga ayaan kaa sugayn. Waxaan malaynaa waad naga seexatay wax yar.
Haa, codka uga yara xirnaa, ma aanan maqlaynin, qaybta hoosaan ku jiray. Marka ii yeereysay waan maqlayay, laakiin ma aanan soo furan karin microfonka, qaybta hoose ayaan ku jiray. Magacaan magac khaldan baa igaga qornaa. Marka cafwan. Insha Allah kolley qaybta ugu weyn ee updateka waxaan rabaa inaan Sayid u daayo, laakiin wax yar uun baan rabaa inaan ka taabto insha Allahu tacaala. Waxaan halkan aan ka safrnay 22-kii bishii November. 20-kii baan anigu halkan runtii aan ka safray. 22-kii iyo 23-kii training gaar ah ayaan waxaan kula kulmay Paris oo ay kasoo qayb galeen leaderada sida Deeqo iyo Cabdullaahi iyo Ibrahim iyo ani iyo Sayid baanu ahayn iyo tiimam kale oo aad u tiro badan oo Yurubta ka kala yimid. 24-kii iyo 25-kiina waxaa dhacay kulankii weynaa oo ay isugu imaanayeen dadka ka socda dowladaha Yurub, inkastoo ay jireen dad ka socda meelo kale oo sida Australia iyo China iyo North Korea iyo Ruushka iyo meelo kale oo laga socsocdo way jirtaa, laakiin eventigan wuxuu khaas u ahaa dadka reer Yurub ayuu khaas u ahaa. Madaxdii shirkaddana way kasoo qayb galeen. Waxyaabaha xiisaha badan oo aan shirkaas kusoo aragnay waxaa kamid ahaa dadka qaybtood oo already guryo ayaa meesha lagu iibinayay, sida One Village oo kale ayaa kamid ahayd waxyaabaha la iibinayay. Basaskii aan kusoo safarnay oo Sweden lagaga soo safray oo iyaguna ay la socdeen ilaa iyo 140 qof oo ka kala socda wadamada Finland iyo Sweden ayaa jira oo safar halkan lagaga soo safray. Soo noqodkiina runtii aniga laftigeeda waxaan soo raacay baskan, dib usoo raacay. Coinka annagoo aan leenahay baanu ku gadanay tigidkii iyo hoteelkii aan seexanaynay iyo cunadii iyo wax walba ay noogu jireen. Marka waxaan dhihi karaa shirkaas wuxuu ahaa shir si guul ah oo wanaagsan kusoo dhammaaday. Kalsoonida dadka reer Yurub ay ku qabaan shirkaddanina waxaad u malaysaa inayba kasii weyn tahay midda ay ku qabaan dadkeena Soomaaliya iyo dadka kasoo jeeda wadamada Bariga Africa. Waxaan uga kalsooni badan dadka wadamadan Yurubta ah jooga. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in naloo ka baahan yahay innagan inaan dhiiranaan aan sameyno sida ay u dhiiran yihiin oo niyaddooda ay u wanaagsan tahay. Marka insha Allahu tacaala DealShakerkii cusbaana hadda wuxuu ku jiraa weli tijaabadii buu ku jiraa, waxaana lasoo rarayaa datadii iyo xogta ku jirta DealShakerkii kale ee hore ayaa lasoo rarayaa. Marka data migrating baa la dhahaa, wax yar oo culays bay qaadanaysaa. Marka wixii oo dhan baa waxaa la rabaa in xaggan loo soo wareejiyo, laakiin qofkii galaa already wuu arki karaa dealasha iyo waxyaabaha ku jira. Aad iyo aad buuna mataqaanaa uu casri u yahay. Waxaana la filayaa in waqtiyada soo socda uu si fiican oo habsami lah uu u socdo insha Allah. Waxaa shirkaas lagaga dhawaaqay in DealShaker weyn lagu qaban doono waddanka Ingiriiska, Birmingham magaalada la yiraahdo, dealal badan oo fiicfiicanna lagu soo bandhigi doono insha Allah. Marka qeybaha dambe oo dhammaystiran oo xogta ah iyo update-ka insha Allah waxaan u deynayaa Sayid Xalwo. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay Sharmaarka walaal, waan kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee updateka aad noo siisay.
Walaal, aad baa umahadsan tahay Xalwo. Waxaan u mahad celinayaa leaderkeena weyn Sharmaarke Maxamed sida quruxda badneed aad noogu siisana update-ka iyo leaderadii kale halkan ka hadlay sida Cabdullaahi Dariiqo iyo Cabdifataax Yuusuf Bedri oo asaguna Soomaaliya jooga. Walaalayaal, mar kale soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Waa Sayid qofkeena la hadlaya oo jooga United Kingdom, Ingiriiska. Maanta runtii waxay ahayd barnaamij loogu talagalay inaan sameyno webinar ama sharaxaad guud shirkadda, si dadka cusub ee shirkadda raba inay kusoo biiraan ee u helaan fursad inaan u sharaxno shirkadda visionkeeda. Dadka ku jira hadda tira ahaana 20,000 waa ka badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee kala jooga meelo kala duwan caalamka. Tirada guud ee maanta shirkadda ku jirta waxay ka badan tahay 3.5 milyan ayay ka badan tahay, waxaana ay kala joogaan wadamada sida Yurub, Asia iyo Latin America.
Maantadan aan idinla hadlayo waxaa shir ka socdaa ee Thailand, Bangkok, oo lagu kala iibsanayo alaabo kala duwan ayadoo la isticmaalayo Deal Shakerka cusub ee shirkadda. Waxaana ka qayb galay liidarada corporate shirkadda ka socda iyo liidaro waaweyn oo ka kala yimid meelo kala duwan, uuna ka mid yahay ninka la yidhaahdo Denis Robert Modok, oo ninkaasi ah maaragtay nin dhaqaaliyahan ah, aad iyo aadna maaragtay aqoonta dhinaca digitalka ugu horeeya, oo maalin dhaweyd interview lagula sameeyey Canada uu kaga hadlay in ay tahay shirkaddan shirkadaha ugu hodansan caalamka ayna dadku ka faa'iidaystaan. Si gaaran waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan in aad shirkadda ka qayb qaadataan ood akaano ka furataan. Bakajyada lagu soo galanayana sidaan halkan idinkugu soo bandhignay waqti yaro hore, waxaad ku arkaysaan in aad kusoo geli kartaan bakajyada sida maaragtay Tycoonka oo ah 5500 oo aniga xilliga aan bilaabayay aan kusoo galay, iyo kuwa kaloo ah Protraderka oo isaguna ah 1130, kuna siin doona levelada kala duwan ee waxbarasho, kuna siin doona shilimaadka shirkadani oo fursad kuu siin doona inaad ku isticmaasho Deal Shakerka haddii Ilaha idmo. Waxyaabaha kale barnaamijka ku jira, waxaan rabnaa in aan Soomaaliya, One Life Soomaaliya, inaan hormarino, runtii dardar gelino. Siduu ka dhawaajiyey Yuusuf Bedri, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iyo Cabdifitaaxba oo maanta waddankeenii ka dhoofaya, tahriibka galaya. Dabcan lacagaha ay bixinayaan ay badan tahay, qaarkood 5,000 ilaa $10,000 kusoo tahriibaan. Waxaana aaminsannahay maanta dalka gudihiisa in dhalinyaradaas loogu abuuri karo xirfad shaqo sida network marketingka, MLM-ka, inay shirkadaha waaweyn ee kuwan oo kale ah in ay ka faa'iidaystaan dhisitaanka shirkadahan ayagoo maraya qaab leadershipnimo ama ay heli doonaan training. Marka haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo waddankii ku sugan, aaminsan inaad wax qabsan karto, isku tashan karto, dabcan Soomaaliya waxaa ka shaqeynaya, saa la socotaan, Cabdullaahi Dariiqo oo Kismaayo jooga iyo Yuusuf Bedri oo isagana Soomaaliya jooga. Liidaro badan baa jira ee kala jooga waddankii ee ku siin kara tababar. Waxaad la soo xiriiri kartaan Xalwo, waxaad la soo xiriiri kartaan Sharmaarke iyo liidarada kale ee halkan aan kusoo wada koobi karin, qaaradaha kala duwan caalamka, Yurub iyo Canada iyo Africa iyo Middle Eastiga intaba jooga. Marka haddaad doonaysid leader jooga meesha aad degan tahay in lagugu xiro ama leader Yurub jooga, liidarada hadda aan idiin soo sheegay, waxaad samaysaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaan sida Facebook Messengerka, waxaad inagala soo xiriiri kartaan WhatsAppka, ama waxaad raadinaysaa qof shirkadda One Life ku jira sidii aad kusoo geli lahayd. Markaas waa laga caawinayaa. Waxyaabaha kale aan rabno waxaa ka mid ah inaan horumarino, haddii Ilaahay idmo, sida One World Foundationka, arrinta ku saabsan charityga. Maanta waxaad la socotaan waxaa jira caruur badan Soomaaliyeed maalin walbana loo soo gudbiyo dhibaatada haysata, ha noqoto qaar caafimaadkooda liito, waalidiintooduna aysan haysan dhaqaale ku filan. Marka waxaan rabnaa barnaamijkaas One World Foundation, annaga oo kaashanayna shirkadda One Life, inaan u sameyno, haddii Ilaahay idmo, iskuullo iyo hospital intaba inaan u sameyno. Waxaadna ogaataan waxani waa business weeyaan. Shirkaddu maanta maadaama aan macaamiil badan ku haysano shirkadda ku jirta, rabnana inaan ka badino macaamiisha maanta joogta, waxyaabaha hadda inoo ballan qaado shirkadda waxaa kamid ah inay noo dhisi doonto school. Waxaan raacin doonaa inay noogu darto hospital oo caruurta ah, haddii Ilaahay idmo. Waxaa la socotaan inaad maqasheen, ma aqaan, in maanta shirkaddu ay ku dhawaaqday in hospital caruurta ay ka dhisi doonto Uganda, oo shirka ugu dambeeya aan ka qayb galnay ahaa qaaradda Africa, hospitalkaas oo fankiisa shirkaddu bixin doonto. Marka waddankeenana waxaan doonaynaa inaan ka sameyno. Marka haddaad barnaamijkaas aad diyaar u tahay inaad ka qayb qaadato, sidoo kale nala soo xiriir. Waxaa kaloo jirta in maanta la doonayo Deal Shakerka marka la yiraahdo shirkadaha Soomaaliyeed maanta in ay haystaan fursad ay uga faa'iidaysan karaan in ay iska registareeyaan website-ka shirkaddu samaysay ee loo yaqaano Deal Shaker. Faa'iidooyinka Deal Shakerka in kugu jiro waxaa ka mid ah in aad ganacsigaaga ku xayeysiisan karto online-ka, alaabaha aad iibinayso kala duwan. Waxaana doonaynaa inaan u xil saarno barnaamijkaas liidaro kala duwan ay hogaaminayso Xalwo iyo Sharmaarke. Dhinaca Deal Shakerkan waxaa lagu siin doonaa tababar sida aad ku furan lahayd account iyo ganacsigaaga sawirada aad geli lahayd ayaa lagaa sii doonaa talo. Waxaana lacagta aad ku iibin kartaa, sidan hore idinkugu sheegay, lacagta shirkadda ee leedahay, iyo waxaad kaloo ku iibin kartaa lacagaha local currency-ga ama lacagta yuuraha oo kale ayaad ku iibsan kartaa. Marka si training aad u hesho barnaamijka ganacsigaaga si uu u noqdo barnaamij international, caalamka oo dhan laga arko kana shaqeeya, nala soo xiriir lana jaanqaad shirkadda One Life. Waxyaabaha kale oo aan samayn doono waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idmo, One Life Leadership Somalia, inaan liidarada u samayn doono barnaamijka loo yaqaano mentorship, inay heli doonaan tababar binanka leadershipnimo sida Sapphireka iyo Rubyga.
Iyo emerald iyo diamondka. Waxaad la socotaan dad badan oo waxaa jira maanta Soomaaliyeed oo shaqooyinkoodii ka tegey, waqtigooda dhanna u huray shirkadana One Life. Leaderadaas oo ah leadero runtii tababartay, aqoon badanna u leh xirfadaha kala duwan, sida maaragtay dadka presentationka aad ugu samayn lahayd professional ah. Waxyaabahaas oo dhan haddaad doonayso inaad qayb ka noqoto, waxaan hadda wadnaa oo gacanta ku haynaa barnaamij la yiraahdo 90 Days Game Plan. Marka qaasna waxaad nagala noqon doontaan qayb haddii Ilaahay idmo. Waxaana doonaynaa dad Soomaaliyeed oo dhinacan revolutionka maanta caalamka ka socda ka faa'iidaysta. Marka haddaad tahay qof isku kalsoon, aaminsan in aad bulshada wax kusoo kordhin karto, dadka dhibaataysan aad qayb ka qaadan karto, nafsadaadana aad u horseedi karto, inaad ka qayb qaadato barnaamijkan internationalka ah, iyadana nala soo xiriir insha Allah. Waxaana ogaataan maanta dhaqaalaha shirkadani la rajaynayo wuxuu yahay waa trillion. Maanta dadka ugu horeeya caalamka, qaaradaha ugu horumarsan ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka walaalayaal, waxaan kaloo ku dari lahaa barnaamijkan inaad muhiim tahay aad ku fikirto inaadan keliya aadan helaynin coins iyo education, at the same time inaad heli doontaan trainingno badan oo ku siin doona mindsetka. Maanta haddii aad ku shaqadaada aad shaqayso subaxii, aad gasho 9-ka subaxnimo, ood shaqada aad dhamayso xilliga galabkii 5-ta, ood runtii ka daashay, waxaad ogaataa qofka bini'aadamka cimrigiisu waa 60 sano. Maalin walbo aad shaqo tagto ood kasoo noqoto, noloshaada inta ka dhiman circulationkaas haddaad ka daashay oo doonaysid inaad tababaro kala duwan meelo kala duwan caalamka aad ka qayb gasho, sida wadamada Yurub, wadamada Carabta, Africa, oo aad noqoto qof coach ah ood bulshadii ula noolaa markaas wax kusoo ziyaadin kara dhaqaalaha maanta socda revolutionka, waxaan at the same time kugu martiqaadaynaa inaad ka qayb qaadato traininada aanu sameyno. Waxaanu doonaynaa waxay tahay, ma rabno qof follower ah. Follower iyo leaderku waa labo. Qof waxaan rabnaa leadership noqon kara, program kastoo loo dhiibo ka bixi karaa la rabaa. Qasab maaha qofka inuu aqoon kaliya leeyahay, qofka heybado badan buu Ilaahay siiyey. Waxaan aaminsanahay qof kasta wuu ka qayb qaadan karaa barnaamijkan. Kuma xirna inaad aqoon heer sare haysato ama shahaadooyin. Leadero badanoo waxaa jira maanta qualified ah, meelo kala duwan caalamka jooga, bulsho badan horumar gaarsiiyey. Anagu halkan kuma samaynayno promise, ballanqaadyo badan kuma samaynayno, laakiin waxaan ka qaybnahay shirkad international ah maanta ka shaqaynaysa 196 waddan ee kala duwan caalamka, diyaarna u ah in dadka aanan bangiyada haysan inay u samayso system oo banki ah. Marka haddaan annaga ku qanacsannahay maanta 3da milyan iyo barka shirkadaas ku jirta ku qanacsan tahay, dhammaantoodna ay haystaan in ka badan 40 milyan oo account, waxaad ka qayban qaadan kartaa barnaamijkan, si muhiim ah ayaad uga qayb qaadan kartaa. Marka tababarku wuu socdaa in badanna waxaad la socotaan bini'aadamku sidiisa wuxuu jecel yahay wax lasoo diyaariyey oo markaasi inuu ku najaxo, laakiin waxaad ogaataa wax kastoo lasoo diyaariyey waxay qaadatay waqti badan. Maanta haddaad aragta Google-ka, waqti badan buu qaatay. Haddaad aragta Facebooka, waqti badan buu soo qaatay. Haddaad aragta Microsoft ama Amazon ama eBay, shirkadaha Alibaba oo maanta adduunka ugu dhaqaalaha badan, billions, trillions ku xisaabtamaya, waxaad ogaataa waqti badan bay soo qaateen. Maanta waxaan bilowgeeda aan la qaybsanaynaa shirkad maanta adduunka oo dhan meel kasta joogta oo international ah. Dadka aasaasana shirkadani waxa weeye waa percentage yar, laakiin waxaad ogaataa maanta inta millions ee shirkadda u taagan horumarkeeda oo annagu ka mid nahay ayaa jirta. Soomaaliduna waa dadka ugu yar maanta shirkaddan ku jira. Marka mar walba waxaad isku fiirinaysaa waxay tahay shaqada aad ka shaqaynayso maxaa kaasoo geli kara halkan. Haddaad ka shaqayso shirkadani, maxaa kaasoo geli kara iyo yaad noloshooda wax ka bedeli kartaa? Waxaad ogaataa haddaad barnaamijkan serious u qaadato, fahamto sidaan waqti u gelinay, waxaa hubaal ah in aad dad badan noloshooda wax ka bedeli karto. Waxaad ogaataa 4 sano ayay shirkaddan jirtaa. Afartaasi sano isweydii intee qof bay noloshooda wax ka bedeshay shirkaddan. Maanta shirkad kastoo aad qayb ka tahay, dabcan lacag baa lagu darsadaa, wax free adduunka ma jiraan. Shirkad kasta waxay doonaysaa inay faa'iido. Waxaa company kasta uu samaystay vision u gaar ah. Maanta marka waxaad isweydiisaa shirkadani One Life visionka ay samaysatay waa maxay? Waxa weeyaan visionka shirkadani inay samayso dadka aanan bangiyada haysan ee meel kasta caalamka jooga iyo kuwa laftirkooda wadamada horumari jooga in loo fududeeyo systemkii ay wax ku kala gadan lahaayeen, ayagoo isticmaalaya lacag digital currency ah ka shaqaynaysa caalamka intiisa kale. Barnaamijka socda waa kaa. Maanta haddaad su-aal ka taagan tahay, waxaad ogaataa waddanka aan kasoo jeedno, Soomaaliya, maanta waa wadamada ugu horeeya caalamka ee barnaamijkaasi ku dhaqma. Maanta waxaad ogaataa dadka 20,000 oo qof oo Soomaalidu ka badan maanta barnaamijkan ku biiray, leaderadooda waa boqolaal leader weyn, meelo kala duwan bay joogaan. Leaderadaas maanta xilligay shirkadani kusoo biirayeen fikirka ay ka haysteen iyo maanta waa kala duwan yahay. Maanta 100% wey kalsoonidoodu. Waxaa hamigooduna maanta uu gaarsiisan yahay dad kumanaan kun, boqolaal kun, malaayiin qof in ay la shaqeeyaan si toos ah, dadkaas laftirkooduna noloshooda inay wax ka bedelaan. Marka haddaad tahay qof fikirkaas ku jiro ama aaminsan adoo gurigaaga jooga inaad ka shaqayn karto, dabcan hadda qof walba gurigiis ayuu ku sugan yahay.
Waxaana live ka nahay meelo kala duwan caalamka, sida hadda waxaa laga soo galay webinarkan Australia, Canada, Europe, waxaa laga soo galay meelo kala duwan sida Norway oo Xalwo joogto, Sweden, Soomaaliya, Uganda oo u jooga Cali Dhuux. Marka dadkaasi kala duwan meelo kala duwan bay joogaan, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, meelahaasoo dhan dad baa ku sugan. Marka dadkaasoo dhan maxaa maanta isku keenay? Waa dan wey waxa isku keenay. Danta inaga dhexaysa waa maxay? Qof kasta wuxuu doonayaa naftiisa iyo tan dadka kale ee ku xiran siduu horumarku gaarsiin lahaa. Ummadda oo dhanna waxaa ka wada dhexeeya danta guud ee ah inay maanta samaystaan shirkad. Shirkad yaa sameeya? Maanta keliga haddaad doonto waddanka aad ku sugan tahay shirkad kuu gaara waad samayn kartaa, vision kuu gaara waad samaysan kartaa, laakiin waxaad ogaataa shirkaddani One Life waa shirkad u dhexeysa 3.5 milyan qof ee lacagta ku darsada shirkaddan. Dadkaasoo dhan hankoodu wuxuu yahay websitekaas sidii lagu horumarin lahaa. Isweydii maanta Alibaba yaa aas-aasay? Alibaba ninka la yidhaha Jack Ma baa aas-aasay, maantana dhaqaalihiisu waa billions weeyaan. Amazon hal qof baa aas-aasay fikirka lahaa, maanta dhaqaalihiisu billions weeyaan, waa 185 bilyan. Facebook hal nin baa aas-aasay iminka, Mark, maanta dhaqaalihiisu wuxuu ka badan yahay 100 milyan, kor buu u dhaafay bilyan, bilyan baynu ka hadlaynaa. Waana nin dhalinyaro ah. Keliya shaqadiisu waxay tahay social media, bulshada meel kasta caalamka ayuu isku xiray. Shirkaddan One Life maanta social media bay leedahay, waxay ku xiran tahay Facebook. Alaabtaada waxaad kaga iibsan kartaa adoo jooga Soomaaliya, waxaad alaabta kaga iibsan kartaa adigoo jooga Yurub, waxaad ku iibsan kartaa ganacsigaaga adigoo jooga meel kasta. Qofkii waxaad ugu soo diraysaa alaabtiisa deliveryga boostada. Maanta meel kasta aad joogto caalamka lacag aad u jaban baad ku xawili kartaa. Haddaad joogto Yurub oo doonayso baabuur inaad kasoo gadato wadamada Japan, waxaad kaga gadan kartaa onlineka shirkadaad ka gadan kartaa. Adigoo jooga maanta Afrika, haddaad doonto inaad guri ka iibsato meelo kala duwan caalamka, waxaad kaga iibsan kartaa onlineka shirkadda. Waxaa idiin dhexaysa adiga iyo kambaniyaashaas oo dhan waa shirkadda One Life iyo Deal Shaker. Marka walaal, maanta waxa shaqeynaya waa aqoonta. Fursadda maanta aad haysataan berri ma haysanaysaan. Hadday jiraan dad negative ah oo whispering kugu samaynaya, maalin kasta kugu dhahaya waxaan ha ka qayb qaadanin, waxaad ogaataa in badan oo maanta ku jirta inay qayb ka yihiin shirkadda waxna ku haystaa. Marka bini'aadamku sidiisa waxaa loo baahan yahay in uu leeyahay patient. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan soo gabagabeynaynaa. Waxaana jeclaan lahaa inaan kusoo celiyo barnaamijka Xalwo dabcan oo qaybta ugu dambeysa gunaanadka noo samayn doonta. Inta aan Xalwo u gudbin, hadduu maqlayo, waxaan jeclaan lahaa leader Soomaaliya, leader Soomaaliya ayaan rabaa inaan kusoo casuumo. Leaderkaasi Soomaaliya jooga waa leader in muddo ah shirkadda ka shaqeeyey, dad badan kusoo daray. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhiibo barnaamijka Tahliil. Haddaad maqasho Tahliil, barnaamijka waxaan jeclaan lahayn inaad kelmadaha ku darsato, kadibna aan Xalwo u dhiibno barnaamijkana sida aan kusoo gunaanadno, Xalwo aan siino kelmadaha ugu dambeeya. Marka Tahliil oo Soomaaliya jooga, haddaa ay maqasho, soo furo microfonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta One Coin One Life. Alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Horta marka koowaad waxaan rabaa Sayid Maxamed inaan si gooniya ugu hambaliyeeyo. Xaqiiqatan qofka bini aadamka wixii uu qabto oo wanaaga waa loogu hambaliyeeyaa, waana lagu ammaanaa, waa looga duceeyaa. Waxaan ugu hambaliyeynayaa sida wanaagsan ee xaqiiqatan sacrifice ah ee nafurnimada ah ee mataqaanaaye shirkadan ugu adeegayo oo uu doonayo inuu mataqaanaaye dadkiisa iyo ummadoo dhanba, caalamka oo dhanba uu horumarkan ku gaarsiiyo, One Coin One Life ay uga faa'iidaysanayaan. Xaqiiqatan kolley qof hadda la mid ah oo hadda maanta aan sheego anugu hadda ma aqaano macal ajaanib hataa haddaan fiiriyo runta markaan u hadlo. Sayid, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha kuga abaalmariyo. Ninka kaliya ee visionkan ama shirkadan mataqaana iyo howlaheeda sida saxda ugu taagan maanta oo waxa waaye anagoo la fiirsanayno ku dayashada mudan, xaqiiqatan howlkarnimada badan leh oo habeen iyo maalin usoo jeeda, horta waa adiga. Kaalinta labaadna kolley inta Soomaalida aan ka aqaano waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ninka la yidhaahdo Sharmaake Cabdirasaaq. Adiguna aad baad umahadsantaan kule Sharmaake, sida wanaagsan ee mataqaana adiguna aad howlkarnimada leh aad habeen iyo maalin u shaqaynayso. Intaas kabacdi liidharadoo dhan waan salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirta iyo kaloo kasoo qayb galay webinaarkan. Anigu markaan magacayga idin sheego, Tahliil Axmed Maxamuud, waxaan ku noolahay Soomaaliya, khaasatan gobollada dhexe. Shirkaddan waxaan kusoo biiray January 2018 ilaa haddadan alxamdulilah waxa waaye horumar badanna waa dareemayaa insha Allahu tacaala.
Dad badanna waan uga faa'iideeyay xaqiiqatan. Welina hadda kaalimaha shirkadda ka furan fara kama qodna, oo horey hadda kahor dhowr jeer aan u sheegay in mataqaanaa qof walba xilliga uu kusoo biiro ama xilliga uu ka faa'iidaysanayo ay jaanis u tahay isaga ka maqan. Ha fiirin qofka kaa horreeyey iyo wax uu haysto, laakiin fiiri wax adiga kaa maqan. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala shirkaddan miro dhalkeeda iyo ummadoo dhan ha u hagaajiyo. Annagoo dhan waan wada fiirsanaynaa, waan ku dhex jirnaa, waan ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Deal shakerkana awoodda aan isugu geyno. Hadda shirkadaha diyaara haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Kolley leaderada ayaan si gooniya u share garay doonaa insha Allahu tacaala, sida ugu sahlan ee barnaamijka loo dedejin karo haddii Ilaahay idmo. Adinkoo dhanna insha Allahu tacaala waad arki doontaan dhaqdhaqaaqaas haddii Ilaahay idmo. Waadna mahadsantihiin insha Allahu tacaala dhammaantiin. Sayid, aadaad u mahadsan tahay, waan ku hambalyaynayaa saaxiib, hore u soco. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa leaderkeena sare ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe, Cadaado. Aad iyo aad baan kuu salaameynaa Tahliil, waana kaa sugaynaa insha Allah shirkadaha aad noo hayso inaad kusoo darto, inkastoo aanu hadda shirkado aad iyo aad u badan jiraan oo doonaya dhammaantood inay ka qayb noqdaan deal shakerka cusub ee shirkadani. Mar kale walaal, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa Tahliil. Waxaana hadda jeclaan lahaa inaan ku casuumo microfonka oo qaybta gunaanadka inoo samayn doonta Xalwo oo ka mid ah leaderada sarsare shirkaddan ee ku sugan Norway, ee runtii ah qof aad iyo aad aqoon-yahan u ah, wax badan runtii bulshada inta ay soo shaqaynaysa kusoo siyaadisay, qaybta professionkeedana uu yahay journalism. Marka hadalka maadaama la kala dhihi og yahay, waxaan jeclaan lahaa dhinaca gabdho badan ay ku jiraan, aan oran karo maanta bulshada Soomaaliyeed waxa horumarka gaarsiiyey ee isbadbaadiyey 30-ka sano ugu dambeysay ay yihiin dumarka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan Xalwo siiyo kelmadaha ugu dambeeya barnaamijkana ay noo soo gunaanado. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay anigoo Sayid ah. Xalwo walaal, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay Sayid. Waxaan u mahad celinaa sidoo kale walaalaheena kale ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ugu dambeeyey Tahliil. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka ka qayb qaadanaya, ama dadka cusub ha noqdaan ama dadkii hore ha noqdaan, inay leeyihiin maanta su-aalaha maxaa noola siin waayo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan u sheego waxyar. Waxaan barnaamijka waxaan ugu talagalnay horta dad cusub ayaa maanta ku jira. Dadka cusub waa u hambalyeynayna fursaddan maanta ay ka faa'iidaysteen, waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaa jira webinaarkan ka horreeyey oo aan codka ku siina maalinta inay ayaga leeyihiin, annagaana wax badan ka hadlin. Maantana leaderada ayaa siinay. Marka insha Allah ninba maalintiis waa iska samar ee dulqaata ayaan idin leeyahay. Dadka su-aalaha qaban insha Allah waad nala soo xiriiri kartaan, mar walba leaderada waa joogaan. Dhammaan dadkii maanta aan halkan magacadooda kusoo qaaday oon ku marti qaaday iyo in kaloo badanba waa leadera mar walba idin caawin karo, ha joogaan Soomaaliya, ha joogaan Yurub, qaaradda America iyo sidoo kale qaaradda Aasiya, meel kastoo ay joogaanba leaderada qadka ku jira waa idin caawin karaan insha Allah, waadna lasoo xiriiri kartaan. Dadka cusub waxaan leeyahay, haddii maanta aad barnaamijka lagugu casumay islamarkaana aad ahayd qof cusub, wixii su-aalo oo kaaga soo baxay insha Allah leaderkaada kula noqo. Leaderkaada waxaan ka wadaa qofkii kugu soo casumay kula noqo. Haddii qofkii kugu soo casumay dabcan ama leaderkii kugu soo casumay ee su-aalahaada uu kaaga jawaabi waayo, ama dabcan isaga uu yahay qof sidoo kale ku cusub, insha Allah waad nala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale leaderada waxaa sida Sayidba uu sheegay training qaasa loo sameyn doonaa insha Allah. Dadka cusubna sidoo kale waxaan sameyn doonaa training qaas iyagana inaan siino si ay u bartaan shirkaddana wax badan uga ogaadaan. Waxaan rabnaa qof kasta oo shirkadda kusoo biiro in uu kusoo biiro islamarkaana aqoonteeda uu helo oo aysan dhexda uusan ka bixin. Qofkii cusbaa wuxuu u baahan yahay in tababar in la siiyo, sida waxbarashada uu u heli lahaa, sida uu akoonadiisa u furan lahaa, siduu uga faa'iidaysan lahaa insha Allah. Waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan la shaqeyno, waana soo dhaweyneynaa. Haddii aad cusub tahay mar walba waa kusoo dhaweyneynaa walaal, meel kastoo aad joogtoba insha Allah waa kula shaqeyn doonaa. Leaderada hore insha Allah waxaan leeyahay dadka cusub ha lala shaqeeyo, hala soo dhaweeyo. Fariintana weli way socotaa, maadaama coinka uu weli jaban yahay, inta coinka uu qaaliyoobin. Waad ogtihiin barometerka aad ayuu u socdaa, sababta dadka soo gala shirkadda aad ayay u badan yihiin. Marka dadka inta coinka uu raqiis yahay insha Allah inaan uga faa'iideyno, dadka aan gaarsiino fariintana insha Allah. Taasna waa ballanteena aan insha Allah dhammaanteen isfarayno. Dadka cusubna waa soo dhaweyneynaa. Haddii aad shirkadda laguga cusubay maanta aad ahayd marti, wixii kaaga baxayna insha Allah waxaad kula noqonaysaa qofkii kugu soo casumay. Haddii su-aal intaa ka dheer aad qabtid insha Allah oon maanta aanan ku siinin, dabcan waad nala soo xiriiri kartaa teleefoonadeena. Dabcan waxaad weydiin kartaa qofka kugu soo casumay, amaba si gaar ayaad insha Allah noola soo xiriiri kartaa Facebook. Aniga waxaan leeyahay YouTube-kana insha Allah waxaan soo dhigi doonaa cashiradan Facebookgayga, Xalwo Cali ayaad igala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale Sayid Cabdina Facebookgiisa ayaad kala xiriiri kartaan ama telefonka Sharmaarke, iyo sidoo kale dhammaan leaderada kalena waad la xiriiri kartaan si aad su-aala wixii dheer su-aalaad u weydiisaan. Walaalayaal, dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan filaya wax badan inaad barateen maanta, cashir badan aad qaadateen. Run ahaantii qof hadduu tababar ku siiyo ama kula qaybsada fikir ama wax kaaga sharaxay waxaad ogeen, runtii waa cashar ayay ku tahay. Cilmiga dunida waxaa loo kala qaadaa aqoon guud iyo mid gaar. Marka waxaa laga yaabaa inaad professor tahay, inaad dhakhtar tahay, inaad aqoon-yahan tahay oo maanta adiga aqoon badan tahay, laakiin marka loo laabto xirfadda goonida ee maanta qofka uu shirkaddan uga shaqaysan kara ama shirkadda waxay tahay uu kuu sharaxo ama Sayid uu kuu sharaxo, waxaa laga yaabaa inaad wax kaa maqnaay ay tahay maantana aad ka faa'iidaysato. Insha Allah dhammaanteen waxaan u kulanno waxaa waa inaan kala faa'iidaysano wixii xirfad oon baranay shirkaddan. Insha Allah aan idinkaga faa'iideyno. Hadday DealShaker noqon lahayd, dad badan oo DealShaker ee doonaya ila soo xiriir way jiraan. Insha Allah diiwaangelinta hadday noqoto waa idinka caawin doonaa dadka qolalka ku jira hore oo doonaya insha Allah in laga caawiyo. Sidoo kale weli waxaa sii socon doonta dadka ka cabanayo dhinaca KYC da in iyagana wixii caawina laga caawin karo la caawiyo. Mar walbana insha Allah waxaan diyaar idin nahay inaan idin caawino wixii tabarteena iyo aqoonteena, waana idin soo dhaweyneynaa walaalayaal. Shirkadda lama kala laha. Dabcan anaga leadernimada dadaalkeena iyo dadka aan keena iyo dabcan inta aan ku dhex jirnay oo maalina aan kufnay, maalina aan kacnay ayaan ku gaarnay. Idinka marka waxaad haystaan leadero idin hago, insha Allah laga faa'iidaysto. Dhammaan waa u mahad celinayaa dadka kasoo qayb galay meel kastoo joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliya si gaar ayaan ugu mahad celinaya, maadaama ay u tahay waqti duhur ah ee oraxdana ay kulushahay, haddana waqtigooda ay nala qaybsadeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa hadday joogaan Soomaaliya, Kenya, Uganda, Ethiopia, meel kastoo aad joogtaanba, bulshada Soomaaliyeed iyo qaaradaha kale inta joogta, aad baan idin salaamaya walaalayaal. Barnaamijkeena maanta intaas ayaan noogu soo xirayaa. Intii ka qayb qaadatay, intii uu dhaafina insha Allah waa uu duuban yahay, waxaa soo dhigi doonaa qaybta YouTube-ka iyo sidoo kale qolalka. Dadka cusub haddii ay doonayaan marka YouTube-ka macluumaad dheer inay ka helaan, macluumaadyo badan ayaa ku jiro. Xalwo Cali ayay gelayaan YouTube-ka, dhammaan presentationo fara badan oo shirkadda ku saabsanna waad ku heleysaan insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Mar kale waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato, inta habeenay u tahana habeenka idin wacnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.